Habargidir iyo Abgaalow, Majeerteen ka faa'iidaysta. Waa walaalihiin, waa dariskiinna. Waxay ka gudbeen nidaamkii qabiiliga, waxayna u gudbeen nidaamkii dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Ceeb ma aha dariskaaga walaalaha inaad tidhaahdo, "War mugdigii waa ka baxdeene, noo faa'iideeya." Ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeba kuwa horuu maray inaad farqaha ku dhegtoo tiraahdo ama aad ka sheegto hadalla aan munaasab ahayn. Waxaan dhowr kelmadood ka odhan doonaa rag Habargidir iyo Abgaal isugu jiro baraha bulshada ku xagxaganayay maamulkii mugdiga iyo qabiiliga ka gudbay una tilaabay nidaamka qof iyo cod. Waana muhiim fariintayda. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share tiraahdo, like saarto, si meel fog uu muuqaalka u gaaro hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka oo aan kuu soo gudbi doono waa mid kaloo xasaasi ah. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu la kulmay isimada dhaqanka SSC. Sidaad ogtihiinba, wuxuu hordhigay shuruud oo weliba si sarbeeb ah, laakiin isimada dhaqanka waa ay ka jawaabeen. Maxay tahay shuruuddaas? Sidee uga jawaabeen? Barnaamijkan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Wareegtadii ka soo baxday Golaha Wadatashiga Qaranka, afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe, waxay abuurtay mucaarad deg deg ah. Dad badan ayaa ka falceliyey. Weliba mucaaradku isbahaysiyo halis ah oo haddaysan dowladda federaalka ka noqon qaladkaas duufaan siyaasadeed ah ayay abaabuleenoo waxaa ku soo socda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud culays weyno. Waxaan rabaa marka maanta inaanu isla eegno afarta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee noo sheegay inay naga saari doonaan qabiili oo aan u gudbi doonno qof iyo cod. Taariikhdooda bal haddaan mid mid u fiirina ka warrama, si aan u aragno in laga filo karo qofkan inuu dalka gaarsiiyo qof iyo cod uu qabiilna laga saaro. Mid mid aan u fiirinaynaa: Axmed Madoobe, Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuudaan mid mid bannaanka u keenaynaa. Taariikhdoodaan eegaynaa, bal midkood ma laga yaabaa inuu dalkan ka saaro qof iyo cod, annagoo taariikhdooda markhaati ka dhigan doona hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin, barnaamijyadeedana waxaa iga ogeysiisa Facebooka page-ka Cabdilaahi Balwaan. Meel aan ahayn oo aad ka daawo karto ma jirto. Sidaa darteed kusoo biir page-kan, follow garee. Barnaamijyadeeda meel kale uma ogoli, Facebook kale uma ogoli. Kusoo biir marka page-kan, follow garee, si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Waxaa noo soo socda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shuruud ku xiray, weliba isagoo isku dayaya inuu shuruuddaasi sarbeebo isimada dhaqanka SSC markii ay la kulmeen. Wuxuu ku yidhi, haddii aad arrintan samaysaan, dowladdu waydin garab istaagaysaa, laakiin haddii arrintan aad samayn weydaan, dowladdu idima garab istaagi doonto. Shuruudda uu ismada SSC ku xiray Ra-iisul Wasaare Xamse ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna kashifi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ku hormarayaa Habargidir iyo Abgaalow, walaalihiin Majeerteen ka faa'iidaysta, uga faa'iidaysta sidii dalka ama deegaanadiina looga saari lahaa nidaamka qabiiliga ah looguna gudbi lahaa nidaamka qof iyo cod. Ceeb ma aha walaalka dariskaaga inaad u tagto tiraahdo, "Waad ka baxdeen mugdigee, annagu sideen uga baxnaa?" Laakiin waxaa ceeba dimuquraadiyad rag u gudbay inaad maanta xagxagato adigoo weli ku jira nidaam mugdi ah. War maxaan ula jeedaa? War ma gardaraysanayaa Abgaal iyo Habargidiroo ma ka gardaranahay, mise inaan la taliyo maanta waajib weeyo, inaan idhaahdo, "Walaalayaalow, Garowa tagoo cashir soo qaata"? Waxaan rabaa inaan warkayga iftiimiyo, bannaanka keeno. Deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle waxaa madaxweyne ka ah laba nin oo Hawiya. Ma ii sheegi kartaa degmo ka mid ah Hirshabelle oo dadka deganna ay isku wado ama isfaham siyaasadeed oo u dhexeeyo, nabad ay dhex taallo, horumarna uu ka jiro? Dekadda Hobyo laba qabiil oo walaalaha isku haysta. Haddii la dhisayo annagaa iskale, haddaanan annaga naloogaga dambaynayn, Hobyo banad waayo. Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa ka jira qabiil aan Shabeellada Dhexe deganayn oo Abgaalo oo aan isdagaalin ama aan hadda dagaalamayn ma jiro. Laba qabiil oo Abgaalo heshiisa Shabeellada Dhexe ma degano. Hiiraanna raalli kama aha in laga sii hogaamiyo Jowhar.
Qoorqoorna iska daa qabaa'ilada kale, Habar Gidir midaysanoo Qoorqoor daba taaganoo wax kasta maanta raalli uga ahoo dhinac taagan ma haysto. Waxaa intaas sii dheer Hirshabeelle iyo Isbaaro. Ilma adeerayaalow, maamulkiinni waa kaas. Maanta ma u baahan tihiin cashar mase anaa idinka gardaran? Ma u baahan tihiin maanta inaad ka gudubtaan nidaamkaasi mugdiga ah mase anaa idinka gardaran? Rag iska qabo iyo rabbi ka cabso meel ma isla galaan. Xifaaltan iyo kaftan meel noo dhiga. Ma jeerteen lama tartami karno, Ilaahay baa nalay. Maxaa yeelay warkaygu waa cad yahay. War Galmudug sidee bay u taallaa? War Hirshabeelle sidee u taallaa? War Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni sideed wax uga sheegaysaa Cali Guudlaawe gurigiisa Jowhar markaad gelaysa doonaad hore usii qaadanay? Maxaa yeelay webigaa soo fatahaya, jidadkii oo dhanba waa cancel. Maanta waxay u baahan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug in loo faa'iideeyo. Maxaan ku caddayn karaa hadalkayga inuu sax yahay? Guddoonka doorashada Galmudug ee u xil saarnaa doorashooyinka Galmudug intay qalin iyo warqad qaateen ay Garowa tageen. Xalay yarayaa hogaaminaysa, beentay ma ah. Waxay yidhahdeen: "Walaalaheen Majeerteenow, noo faa'iideeya." Nacala shaydaan ku yaaleen. Waa kuwaa la barayo doorashada qof iyo cod sidii ay u qaban karaan oo ay qabiiliga uga gudbi karaan. Aniguna tan aan idin leeyahay, Habargidir Abgaalow, wax waa la faa'iidaystaa, ceeb maahane. Iskuulkuba adigoo da'a ayaad aadaayo, Yurubaad iga daawanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad iskuul ka timid ama aad subax walba iskuul aado. Waa qarsataa, dadku ma sheegtid, laakiin anigu waan ku ogahay iskuullaad aadan idinkoo 70 jira, idinkoo 50 jira, idinkoo 40 jira. Maxaa diidaya marka inaad qalin qaadataan ood si aad deegaanadiina xal ugu keentaan inaad faa'iido u aadaan Garowe? Waa kaas. Dhinaca kale, afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe waxay noo sheegeen shirkii golaha wadatashiga qarankan ka hadlaynaa in dalka ay ka samata bixinayaan nidaamkii qabiiliga una gudbayaan nidaam qof iyo cod. Waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Laakiin ragga hadalkaas noo sheegaya ma taqaanin horta. Hadalka macaantiisa waxaa ka daran kuwa sheegaya. Mid midaan tooshka ugu iftiiminaya. Haddaad doonto caro ama ka xanaaq, laakiin runta markaan sheegayo adiga uma fiirinayo inaad ku farxad gelinayso iyo inaad ka xanaaqayso. Anigu taa shaqadayda maaha. Axmed Madoobaana yiri dalka waxaan ka samata bixinayaa nidaamka qabiiliga, waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod. Waa nin 10 sano Kismaayo keliya joogay oo aan heshiis la ahayn xitaa qabaa'ilada degan marka laga reebo jufada oo asaga ka soo jeedo. Iska daa Gado, Gado iskaba daa. Nin marka aynan reer Kismaayo xitaa raalli ka ahayn oon ognahay reer Kismaayo waxa lagula joogo, hadduu maanta noo sheega, ka warrama, qabiilaa laga gudbaa, waxaan aadaynaa qof iyo cod. Soomaali waxay tidhaahdaa: "Qur-aan waa aqaanaa, waxaa ku hortaalla yaa kaa akhrisahaa." Adigoo aan ku aqaano, ficilkaaga aan garanayo, 10kii sane ee ugu dambeeya marxaladaada aan la socday, sideed igaga dhaadhicinaysaa qabiila laga gudbi doonaa? Waa waxyaabaha u baahan dadku inay wax badan ka fahmaan. Sawiradooda dhabarkayga dambe ka aragtaan, keligiis maaha. Lafta Gareen Baydhabow ku go'doonsan yahay. Meel kaleo Koonfur Galbeedoo gacan ku hayo ma jiro, meel laga jecel yahayna ma laha. Reer Koonfur Galbeed sankaa laga duray, qasabaa loogu geeyay, raalli kama ah, xooguu ku haystaa. Wuxuu ku leeyahay nidaamkii qabiiliga laga gudbo, Lafta Gareen haddaan ahay dalka waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod. Ma Ilaahay laga baqo? Ma Ilaahay laga cabsado? Ka soo gudub. Cali Guudlaawe Jowharuu jooga. Iska daa Hiiraane, qabaa'ilada Jowhar degan mid ka mida oo heshiisa ma jiro. Abgaalkuu ka dhashay aa madaxa iska garaacaya Shabeellada Dhexe isagoo jooga. Ninaanan Abgaal heshiis la ahayn ayaa wuxuuna leeyahay qabiil waa laga gudbay, qof iyo cod. Gurigiisa madaxtooyadana doonaa lagu tagaa doon, maxaa yeelay dhiiqadii iyo webigii baa galay. Annaga maa been naloo sheega marka nalagu ciyaaraya? Ka soo gudub. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u imo. Iska daa Habargidir iyo qabiilada kale, reer Xaaji Saleebaan xataa ma haysto. Maamulkiisuna garoonka diyaaradaha Ilaahay kuma tuso si u yeelo. Wax uu ummadda u qabtay ma laha. Ummaddii xoogu ku haystay intaasoo sano, Qof uu maanta kalsooni ka haysto xitaa jufadiisa hoose marka laga soo tago ma jirto. Wuxuu ku leeyahay qof iyo cod ayaa la aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxba laysku qari maayo. Madaxweyne heshiisiin waayey Abgaal Ismaan, ku fashilmay inuu isku keeno laba qofoo Wacaysle ah, ayaa kule Soomaaliya ayaa isku keenaya. Dalkiiba 100 sano waxay ku noolaa lahaayeen ayaan gaarsiinaya. Aniga maad been ii sheegi kartaan? Marka idinka dhegaysan maayo, idinka akhrisan maayo. Shacabkayga sharafta leh, hadalka ha dhegaysanine, afkiisa yuu ka soo baxaya. Qofka afkiisa ku dhahaya ayaa ka qiimo badan hadalka aad dhegaysanaysa. War dadka malafyadooda ama taariikhdooda fiiriya. Dadka maanta noo sheegayo qabiila laga gudbay, war taariikhdooda eega. Yeelkadeed shacabka intaan gaarsiin kara waan gaarsiiyey. Dadkaas taariikhdooda waan idin tusay. Waa laga yaabaa inaad xusuusan tihiin, qaar idinkaydin kamida inaad ilowdeenna waa laga yaabaa. Anigu kolley taariikhdooda waa kaa, bannaankana waa keenay. Wixii kusoo kordhaa waan arkaynaa. Waajib ma tahay in la garab istaago qofka maanta dastuurka midaynaya ama dastuurka kor u qaadaya? Haa. Haddaan la garab istaagin, laba Soomaaliyo heshiisa lama arki doono. Dad baa waxay leeyihiin Puntland waa laga maarmaa, Puntland waa laga maarmaa. War maxaa Puntland gaaraya? Raalli ma kaa yihiin reerkan Hawiye in aad dastuurka ku ciyaarto? Wallaahi Abgaalaan raalli ka ahay, oo bilaahi Murusadaan raalli ka ahayn, oo tallaahi maanta Xawaadlaan raalli ka ahayn. Maxaad Puntlandba loo gaaraaba? Abgaalka degan Muqdisho ayaa raalli ka ahayn. Cid idinka dhegaysanaysa dulmigaas ma jiro. Haddaad dastuurka toosisaan oo Soomaali isku keentaan, dowladdii Soomaaliya tiin, waa laydin garab taagaya. Cidaad qasbi kartaan malaha. Haddii la waayo, dowladdu waxay noqon doontaa Maka Almukarama keliya mid ka talisa. Maanta ku qoro meel, anaa ku iri, qof iga dambeeyana haweynte. Waayahay, waan arki doonaa xogaga badbaadada dimuqraadiyadda, xogaga badbaadada dastuurka. Dhowaan waa shanqari doonaan hadallo badan oo idin farxad geliya, sida uu dhowaanba uu sheegay Saciid Cabdilaahi Deni. Hadalkiisa dad baa ka dambay doona, rag culus baa bannaanka iskeeni doona. Dalku dad buu leeyahay, wax kaloon leeyahay ma jiro. Aan u gudbo kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo isimada SSC. Xamse wuxuu si sarbeeba u yiri: dowladdu way idin garab istaagi lahayd, laakiin ciidanka Puntland awgood ayaan laydin garab istaagin. Iska saara, dad wadaniyiinaad tihiin, Dhulbahanta waa dad qiimo badan. Bal fiiri, wuxuu maanta isku dayaya arag inuu iska hor keeno Harti gudihiisa. Wuxuu yidhi: ciidamada Puntland ee jooga sumcaddii bay idinka qaadeen, halgankiinii bay dhaawaceen, imaatinka idin yimideen way idin fashiliyeen. Idinku dad isku kalsoon baa tihiin, dowlad baa idin garab taagan, maxaad ku furaysaan? Maxaad Puntland ku maanta aad u micin bidaysaan? Iska saara calaashaan Majeerteen iyo dowladda mid qaata. Ismada dhaqanka waxay ku yidhaahdeen, Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hogaaminayay, ra-iisul wasaare raalle ah uu ku yidhi: annaga Puntland waxa la yidhahdo noo soo gurmaday ma jirto. Qabaa'ilo walaalo ah oo u soo gurmaday dadka la dhibaataynayo dowladdu ay ka aamustay keliyaa noo yimid. Haddaad noo soo gurma laheedeen wakhtigii aynu kaligeen dagaalamaynay, looma baahnaa lahayn in maanta Hartiga uu noo soo gurmado. Marka Hartiga inuu soo gurmado waxaa keenay maadaama aad dowladdii ay dhagaha ka furaysatay cabashada shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Finish. Halkaasuu taagan yahay ra-iisul wasaarihii dalka. Waa soo faahfaahi doonaa, waa iftiimi doonaa. Weliba go'aano kaloo qarsoodi ah baa jira oo barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbi doono oo quseeya arrinta ismada ay kala kulmayaan dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ma ballami karno haddaadan ku xirnayn Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.